Magaalada Hargeysa muddooyinka dambe waxaa ka dhacayay falal lagu xadayay gawaarida. Dadka baabuurta xaday oo qaar ka mid a ciidamada booliisku ay soo qabteen waxay haystaan furayaal gaari kasta lagu kicin karo, taasi oo sahashay in baabuur kasta oo meel dayacan yaalaba ay kaxaystaan. Waryaha BBC da Sadiiq Maxamed Burmad ayaa warbixintan nooga soo diray Hargeysa.
In ka badan 10 gaadhi ayaa Hargeysa laga xaday sanadkan, sida boolisku ay sheegeen. Qaar ka mida gawaadhida waxaa laga kaxaystay guryo hortooda oo dadkii lahaa ay dhigteen. Abiib Iimaan 4 maalmood ayuu raadinayay, ugu dambaynse gaadhigiisii iyo qofkii xadayba waa la soo qabtay.
Akhiiran maalintii ciidda ahayd oo 4 maalmood soo dhammaysta oo maqan yahay ayaa waxaa la soo helay oo ay shaqaalihii idaacadda iyo TV-ga soo heleen gaarigii magaalada la iska dhex wato oo saddex inan oo dhallinyaro ah oo laga soo kireeyey ay wataan. Tacajiibka waxaa weeye ninkii gaariga xaday dee yadlaabuu noqday, lambarradiibuu ka bedelay, turuskii dambe uu ka tuuray, nooc kale u ekeysay, wixii ii dhex yeelayna waa uu ka saaray, deetana inamo yaroo carruura ayuu ka soo kireeyey.
Gaadhigan ayaa ka mid ah kuwii xaday. Waxa uu ka galay togan, biyaha ayaana ilaa iyo halkan keenay. Ragga lagu tuhmayo inay xadeen ayaa la qabtay. Burburka intaa leeg gaadhiga waxaa soo gaadhsiiyey daadka oo ka soo qaaday meel 2 kilomitir u jirta, halkaasi oo ahayd halkii ay dhallinyarada la soo baxsatay ay kaga tegeen markii uu ciidda uu ka galay. Mulkiilaha gaadhiga leyna waxa uu sheegay inaanu imika faa'iido dambe gaadhigu lahayn oo uu burbur badani soo gaadhay. Haddaba boolisku maxay ka qabteen xatooyadan gawaadhida ee magaalada Hargeysa ku soo badanaysa?
Tugada way dhacdaa, dowladaha la aqoonsay bay ka dhacdaa, laakiin waxaa taala meesha maxaa laga qabtay? Waxaan kuu sheegayaa, tugada aad sheegaysaa baabuurta laxadaya way jirtaa, dhallinyaradu way xadaan, laakiin ciidanka booliisku way soo qabtaan. Iminka ilaa iminka waxaa xidhan 11 qof oo u xidhan baabuurta ay xadeen. Haddii Ilahay ka dhigana waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda iyo xeelaanta awoodda u leh dembigaas ay galeen.
Inkasta oo aanay jirin digniin boolisku uu soo saaray oo la xidhiidha xatooyadan, haddana waxa ay warwar ku abuurtay dadka gawaadhida leh, waxaana jira dad badan oo aan helin meel ay dhigtaan baabuurta oo loogu ilaaliyo. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.